Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda een walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo laisugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani.